Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay isu soo bax ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Isu soo baxan oo lagu taageerayay shirka Khaatumo 3 oo ka furmay degmada taariikhiga ee Taleex. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay duqa degmada ee maamul goboleedka Khaatumo, Maxamuud Cali Faarax. Sidoo kalena waxaa iyaguna banaanbaxa ka hadlay, taageero buuxdana usoo jeediyey shirkan ka soconaya degmada Taleex, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, ururka hooyooyinka iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan.
Afka golaha deegaanka ee gobolka Cayn, anoo ku hadlaya afka shacabka reer Buuhoodle, anoo ku hadlaya dadweynaha, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, waxaanu taageero buuxda halkan uga jeedinaynaa shirweynaha Khaatumo 3 ee lagu qabanayo magaalada Taleex. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba taageeraynaa shirweynaha. Waxaanu kale oo aan halkan ka soo jeedinayaa oo aan farayaa fariin dadweynaha reer Cayn jooga degmooyinka, tuulooyinka iyo jiidaha aynu wadaagno dadka deriska ah, iyagana waxaan u jeedinayaa in la ilaaliyo nabadgelyada.
Waxaanu cambaaraynaynaa faragelinta ay ku hayso Puntland deegaankayaga ayaanu cambaaraynaynaa. Waxaanu jecellahay si degdega inay uga baxaan, si degdega inay uga baxaan.
Mana ogolaan doono, cidna nama dulmari karto. Madaxweyne, waxaanu xaq u leenahay baanu doonaynaa, waxaanu xaq u leenahay baanu doonaynaa. Haddaanu nahay Khaatumo State of Soomaaliya, cidna nama khasbi karto, cidna mas-uul nagama aha. Annagaa isku tashanay, waanu isku tashanay, weligeena saasaanu ahay. Warsoo sidaa maaha.
Goobtan haddii hadda ka badan lagu qabtay munaasabadda lagu taageerayo Khaatumo. Marka hore waxaan ugu gudbinaa, waxaan leeyahay Soomaaliya marka hore ha israacdo dhammaan, Soomaaliya ha guulaysato, Khaatumo ha guulaysato. Waxaan leeyahay oo kale.
Waana taageeraynaa shirka Khaatumo Taleex ee 3, waanu taageeraynaa, waana muqadis, waana muqadis, waana la tegayaa, wuuna qabsoomayaa. Halkaas cidna loogu joojin maayo. Nin la soo kiraystay iyo nimaan la soo kiraysan toonna loo joojin maayo, wuu qabsoomayaa. Taleex Dhulbahantaa leh, waa magaalo madaxdii. Waxay doonayaan ee juuskoodu yahayna wuu ku qabsoomayaa, shirkuna wuu qabsoomayaa. Ninkii le qabsoomi maayo iyo ninkaan lahayn qabsoomi maayowga, shirku waa qabsoomayaa. Shirka taageeradiisa.
Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha isafgarato. Khaatumo guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul.
Waxaanu leenahay oo u taaganahay inaannu iskudub taagno dalkayaga iyo dadkayaga. Khaatumo, maamulka Khaatumo, inay Khaatumo State inaanu isku maamulaanu doonayna.
Isku soo wada duuboo, banaanbaxan lagu taageerayay shirkan ka furmay degmada Taleex ee maamulka Khaatumo ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.